Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safarkii saddexaad ku gaaray Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxda ugu sarsareysa ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa magaalada Jidda waxa uu kula kulmay boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis, iyadoo wafdiga madaxweynaha qada sharaf loogu sameeyey qasriga uu boqorku ka degan yahay magaaladaasi. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Madaxweyne Farmaajo waxaa kulanka ku weeliyey wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad iyo safiirka Soomaaliya u fadhiyay Sacuudiga Ambasador Daahir Geele. Ma jirto wax faahfaahin oo laga bixiyey kulankan marka laga reebo qoraal kooban oo kulanka ku saabsan iyo sawirada labada mas-uul oo lagu faafiyey baraha bulshada ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wakaalada wararka ee Sacuudiga ayaa waxa ay warisay in kulanka boqorka iyo madaxweynaha Farmaajo looga hadlay iskaashiga, xoojinta xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga labada dal. Waxyaabaha lama og waxyaabaha uu ka bedeli doono madaxweyne Farmaajo kulankiisii hore ee ku saabsanaa khilaafaadka dhinaca Khaliijka oo uu hore u sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka labada dhinac.